Waxaan dhihi karnaa xeradaani waxaa lagu daabacaa lacagta, sababtoo ah subax kasta mid kastoo ka mida digaaggani waxay dhashaa hal xabo ukuna, hal xabo ukunana suuqa qiimay ka joogtaa.
Digaaga waa sidii xoolaha waaweynka uu la mid yahay, waxaa laga helaa dhaqaalo. Waxaan
Waa xero yar laakiin macno weyn. Subax kasta waxaa ka yimaada 500 oo ukun ah oo noocaan ah.
Digaaga horta haddaadan aqoon fiican oo u haysanin, sidoo kalena la talinna aadan helin, haddii lacag badan aa ku bilaawdid, automatically waa ku khasaaraya, waa la hubaa.
Waa qaybtii labaad ee barnaamijkeennii aan kaga hadlaynay waxtarka digaagga. Marka qaybtaani waa muhiim si aad u fahanto, waxaad u baahan tahay qaybtii koowaad inaad marka horete la socotay. Waxay ku saabsan tahay qaybtaani cudurrada digaagga, qaabka loo kontaroolo, cunooyinka la siiyo, iyo weliba waxaad ku maqli doontaan qaybtan sida loo bilaabo mashruuc digaag oo guulaysta. Marka like iyo share iyo subscribe-ta ha ka teginina. Daawasho wanaagsan.
Dhulkan beeranoo biyo lagu furi in la wada baraaruga u baahanahay. Bii waaye barbaartii wax noo soo bartow, baahiyaha shacbiga ka badala wax badan.
Waa xero yar laakiin macno weyn. Subax kasta waxaa ka yimaada 500 oo ukun ah oo noocaan ah. Xabaddii waxaa la gadaa 16 senti. Intaa waxaa dheer, halkan ayaa lagu yimaadaa xerada oo iyaga suuqa ma geeyaan, dad kale ayaa lacag ka sii raadiya oo ka iibsada. Weliba macaamiishu waa kuwo isdaba joog ah oo mararka qaarkood dalabaadkooda aan jawaab loo haynin. Tani waxay tusaale cad u tahay dalka inay ka jiraan fursade ganacsi oo cajiib ah, laakiin keliya aad u baahan tahay in aad isha saxda ah soo heshid.
Horta shaqada waa la kala leeyahay. Shaqana waxaa leh dhakhtarka mise qofka managerka xeradaas hayo. Shaqana waxaa leh qofka micnaha xerada ka shaqeynayo oo biyihii iyo cunada weelasha micnaha digaaga u dhigayo. Shaqada dhakhtarka haddii aan ka hadlo mise shaqada micnaha managerka xerada hayo haddaan ka hadlo, wuxuu horta waxyaabaha uu qaban doono qofkaasi waxaa ka mid ah digaaga inuu micnaha subaxdii hore uu imaado xerada, sidoo kale uu ku dhex wareegay xerada, digaagii micnaha jiran mise calaamado signs uu ku arko micnaha oo jire ah inuu xerada ka dhex bixiyo. Sidoo kale ayadana 10-ka saac oo galabnimo waa laga rabaa inuu asagana xerada imaado mar kale, managerka mise qofka dhakhtarka ah, oo digaaga micnaha xaaladooda fiiriyo. Markaan u imaano qofka micnaha shaqaalaha ah ee xeradaas ka shaqeeyo, shaqada ugu weyn oo uu qabanayo waxaa waaye cunnada iyo biyaha inuu digaaga subaxdii u dhigo, sidoo kalena dooradina u dhigo, galabtiina ayadana sidoo kale u dhigo, iyo sidoo kale nadaafadda guriga inuu micnaha ku dadaalo, haddii ahaan lahayd xashka in laga bedelo iyo waxyaabaha la halmaalo.
Ukuntu waa nafaqo aasaasi ah oo haddana raqiis ah. Dad badan ma cunaan, laakiin waxaa haddana cajiib ah dadka qaarkiis xitaa inay ciriinka ku cunaan, sida saaxiibkay.
Tani waa mid ka mid ah ukunta aan soo saarno oo ka soo baxday xeradan aa ujeedid. Waxaa isla arki doonnaa ukunta tayadeeda, waana jibin doonnaa, siday u muuqataan ku tusin doonnaa insha Allah, kadibna waan laqi doonnaa.
Digaaggu wuxuu ka mid yahay xayawaanada aadka ugu nugul ee cudurrada. Haddaba siday tahay in loo xakameeyo cudurrada? Tallaalku kaalin noocee uga qaataa in digaaggu noqdo mid caafimaad qaba oo tayo leh? Waa kan mar kale Doctor Cabdiraxmaan.
Horta taasi waa sax. Digaaga saa u jeedid, digaagan weliba digaaga Soomaalida camal ma aha oo resistance of disease ah, cudurrada micnaha u adkeysanaya ma aha. Digaagani wuxuu u baahan yahay management ka badan digaaga Soomaalida, sababtoo ah digaaga Soomaalida waa digaag micnaha free range badanaa lagu dhaqo oo qaababka micnaha systemyadan cusub, deep system iyo petri cage kaas laguma dhaqo. Digaagan laakiin wuxuu u baahan yahay in micnaha management saxan la siiyo oo cudurrada laga ilaaliyo, oon lagu dhaqo systemyada horumarsan, haddii ahaan lahayd deep system, systemyada micnaha in digaaga xero loo sameeyo oo meeshaas lagu hayo, badarkiisa iyo cunadiisa lagu siiyo, mise shabaqyo in loo dhiso, shabaqyadaas lagu hayo ilaa ay micnaha ukunta uu ka joojinayo.
Cudurrada ku dhaca digaagga maxaa ka mid ah?
Cudurradu way badan yihiin.
Adduunkana waxaa ka jiro cudurro badan, Soomaalina waa ka jira cudurradaas si lamid ah. Cudurrada ugu badan ee digaaga baabi'iyo waa cudurrada viruska ah. Badanaane dadka Soomaaliyeed ma way og yihiin aragtidaas, laakiin sidii loogu hortagi lahaa iyo waxyaabihii la mar lahaa maysan fahansana, ma fahansana.
Digaaggu inta badan markuu xanuunsado wuxuu leeyahay astaamo guud oo ka wada siman yahay iyo astaamo gaar ah oo lagu kala garto cudurka nooca uu yahay. Laakiin taasi waxay u baahan tahay cilmi iyo aqoon, qof kastaa ma sheegi karo. Hadda tan hadday waxay idin tusay ayadoo yara yaduun leh oo muxuu ahaa aan samaynayn wax dhaqdhaqaaq ah, laakiin taasi macnaheedu ma ahan inay xanuunsan tahay. Waxay ku jirtay xilliga nasiinada, maadaama marar badan ay qaylqaylisay, soo oroday, meelo fulfuushay. Waxay u baahan tahay daqiiqado yar oo ay nasato. Marka sidaasi ula soco.
Horta waxaa jiro calaamado common ah. Qofka markuu dhakhtarka aado, waxaa jirto su'aalo dhakhtarka uu weydiiyo. Sidaas si lamid ah, qofka dhakhtarka bartay xanaanada xoolaha mise qaybta digaaga ku takhasusay, asagana wuxuu fahansan yahay mise uu weydiin doonaa calaamado dhowr ah digaagaas micnaha qofka leh. Calaamadahaas waxaa ka mid ah, calaamado waxaa jiro common ah la wada garanayo iyo calaamado micnaha cudurka u gooni ah. Calaamadaha commonka ah digaaga markuu jiran yahay laga arki doono waxaa ka mid ah ko horta digaaga isolate, in micnaha digaag kale uu ka dhex baxo, digaaga kale uu ka dhex baxo, keligiis meel gooni ah uu istaago. Sidoo kale waxaa ka mid ah in micnaha cunadii iyo biyihii uu ka go'o. Sidoo kale in micnaha emaciation uu noqdo oo micnaha tacbaan uu noqdo oo uu caatoobo. Hadduu micnaha digaagii normal micnaha physical bodieski hadduu normal u ahaa, micnaha decrease inuu ku dhaco, hoos u soo dhaco. Sidoo kale waxaa ka mid ah calaamadaha la arki doono shubankaa ka mid ah. Shubanka waxaa waxyaabaha lagu ogaado inuu xeradaas cudur ka jiro iyo inuusan cudur ka jirin, waxyaabahaasay ka mid tahay shubanka. Calaamadahaasaa jiro oo commonka ah, calaamadahaasaa la fiirinaya. Kadib calaamadahaas markii la helo ayaa micnaha si deeply ah waxaa loo sii ogaanaa symptom kale, calaamadaha kale ee digaaggaas uu leeyahay.
Waa gartay. Marka si loo yareeyo khatarta cudurrada, ma jiraan cudurro la tallaali karo?
Haa, cudurrada dhan talaal way leeyihiin. Ha ugu weynaado fayraska, fayraska ugu weyn, fayraskana talaal uu leeyahay. Qofka digaaga markuu dhaqanayo oo systemka uu kusoo biirayo, waxaa jirto talo laga siiyo barnaamijkan oo micnaha maareynta digaaga, haddii ahaan lahayd fayrasyada mise bakteeriyada lagala hadlo. Fayraska dhowr nooc u kala baxaa oo digaaga laga talaalo. Kow waxaa ka mid ah Marek disease, cudur la dhahayo oo virus ah. Sidoo kale Newcastle aa jiro, Gumboro aa jiro, fowl pox aa jiro, fowl typhoid aa jiro. Laakiin cudurrada micnaha digaaga oo laga talaalo oo viruska ah waa cudurro ilaa iyo afar dhowre, afar xabe ah. Waxayna ku xiran tahay dalka micnaha digaagaas lagu dhaqaayo oo cudurrada laga arko. Dalkaas micnaha digaaga lagu dhaqaayo, cudurrada badanaa lagu arko aa digaagaas laga talaali doonaa.
Tallaalada oo kaleeto magaalada Muqdisho ma laga helaa?
Maya, talaal lagama helo magaalada Muqdisho. Waa micnaha gaabkees zaa'id u bannaan yahay. Badanaa annaga tallaalada waxaan ka keennaa dalka dibaddiisa. Qofka micnaha digaaga bilaab rabane mise u baahan inuu bilaabo, talaalka annagaa siino. Sidoo kale program waxaa jirto oo Sahan Group, Sahan Poultry Group ee wado, oo ah qofka micnaha hadduu u baahan yahay la talin iyo inuu xero digaag uu samaysto, wuuna soo booqdaa. Wax walbo micnaha barnaamijkaas kaga bixi lahaa, total costiga aa micnaha u sameynaa. Qofkana gacantaan ku haynaa ilaa wax soo saar uu ka gaarayo.
Digaagga noocaana wuxuu cunaa cunno dibadda laga keenay. Mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa, digaaggan cunnada uu cuno ma ka qaalisan yahay cunnada ay cunaan dadka qaarkood magaalada Muqdisho? Waxaan arkayay cunnooyin kala duwan adinkoo siinaya digaagga. Bal iiga waran marka cunnada digaagga ee magaalada Muqdisho in la helaa cunno tayo leh ma wax dhib badan ba?
Waa sax, wax dhib badan waaye. Cunnada digaag uu cunayo aa ujeedid waxay ka kooban tahay waxyaabo la isku dardaray. Waxyaabaha qaar dalka waa laga helaa, laakiin waxyaabaha qaar dibaddaa laga helaa oo dalka lagama helo, dibaddaan ka soo dhoofinaa. Samaysanka cunnada markaan ka hadalnane waa wax micnaha very complicated. Wuxuu u baahan yahay in micnaha la dheelitiro, balanced feed la siiyo digaaga. Haddii kale wax soo saarkaada hoos u dhacayo. Digaaga cunno qaldan haddaa siisid, wax soo saarkaada hoos u dhacayo. Sidoo kalena digaaga inuu kaa dhintana waa laga yaabaa.
Waa gartay. Marka adink maxaa siisaan marka?
Annaga cunno isku dheelitiran aan siinaa oo aan kambaniyi ka soo qaadano.
Haye.
Waxay cunto maxaa ka mid ah, su'aalaha noqoto galley, maxay cuntaa?
Cunnada horta waxay ka kooban tahay afar shay. Sidii bini aadamku cunnada waxyaaba u baahan yahay ayadan u baahan tahay, haddii ahaan lahayd energygii, haddii ahaan lahayd proteinkii, haddii ahaan lahayd vitamiinkii iyo mineralskii. Galleyda ka mid ah energyga digaaga, waxyaabaha energy uu ka helo, firfircoonida uu ka helo. Sidoo kale proteinkana waxaa ka mid ah waxyaabo fara badan dalka waxyaabo laga helaya jirto iyo sidoo kale waxaan dalka laga helin. Proteinkaas waxaa ka mid ah soya beantaas, bone mealka, lafaha micnaha xoolaha oo la shiido, mise fish mealka, lafaha oo malaayga la shiido. Vitaminiskana si normal waa jira, si oo isagana medication as daawo ahaan loo siina way jirtaa.
Waa gartay. Marka waxaa iga warantaa marka caqabadaha ku xeeran in digaaga la dhaqdo magaalada Muqdisho, faahfaahin iga sii.
Dhowr caqabadood waaye. Caqabadda ugu weyn oo digaaga Soomaalida ay u dhaqan laayihiin, kow waxaa ka mid ah cunnadii. Caqabadda labaad oo ay digaaga Soomaalida badanaa ay ka dhaqan laayihiin waxaa ka mid ah cudurradii oo factorka labaad ah. Sidoo kale mid saddexaadna waxaa waaye aqoon yari. Bulshada Soomaaliyeed maysan helin aqoon ku filan.
Aan kala qaadno marka dhinaca marka aan usoo laabanno, tusaalahaan oo kaleeto aqoonta oo kaleeto. Soomaalidu inta badan waxay dhaqataa xoolaha kaleeto ee geela iyo ariga iyo lo'da. Aqoonta digaagga bal ka waran bulshada Soomaaliyeed.
Aqoonta digaaga ee bulshada Soomaaliyeed zaa'id ay u yar tahay. Waxayna u baahan yihiin in wax badan la baro oo wax badan loo faa'iideeyo, haddii ahaan lahayd sida looga hortago cudurrada, sida tallaalada loo sameeyo iyo waxyaabo fara badan. Sahan Poultry Groupne waxay ka caawinaysaa bulshada Soomaaliyeed inay helaan tababar dhammaystiran iyo sidoo kale aqoon.
Qofka raba inuu digaaga wax ka ogaado maanta oo dhalinyaro ah oo mashruucan danaynaya, waddada ugu sahlan ee aqoon ku heli karaa maxay tahay? Ma iskuul buu tegayaa, iskuulaha furan? Ma meelo jira kalaa jira? Xaggee cilmiga laga heli karaa?
Horta iskuulle weli oo digaag lagu dhaqdo dalka kuma arag, inaysan dalka furnayn aan umalaynaa, laakiin waxaa jirto koorsooyin shorti ah oo aan sameynay oo qofka macnaha lagu bari doono qaabka uu dhaqashada digaaga u bilaabi lahaa.
Waa gartay. Dhinaca muxuu ahaa fahamka waxaa ka mid ah dadka qaarkiis digaagga uma yaqaanaan inuu yahay xoolo nacfi leh. Taas bal ka waran.
Taas waa macnaha aragti aan fiicneen. Digaaga waa sidii xoolaha waaweynka uu la mid yahay. Waxaa laga helaa dhaqaalo, waxaana laga helaa ukun fresh ah oo macnaha caafimaadkaada qayb ka ah.
Waa gartay. Adinka hadda ukun basaa iibisaan, ma iibisaan muxuu ahaa digaaga oo nool?
Digaag noonool ma iibino. Qofka hadduu digaag u baahan yahay, annaga process aan sameynaa jiro. Xafiiskeena uu nagu soo booqani, wax walbo macnaha digaaggii meeshuu ka heli lahaa, qiimaha uu ku heli lahaa, tallaalada la siin lahaa, daawooyinkii, cunnada uu qaadanaya ilaa wax soo saar uu ka gaarayay, waxaas dhan xafiiska oo u kofargaraynaa uu xafiisku nagu soo booqani, wax dhan totalkaas markaasaa loo dejini.
In lagaala taliyo mashruuc ganacsi meeqa lacag ah ayaad ku bixi lahayd? Dad badan waxay bilaabaan mashruuc ganacsi iyaga oo aan ka haysanin fikrad iyo sahan ay suuqa ku sameeyeen. Sahan Poultry waxay kaa caawinaysaa haddii aad bilaabayso mashruuc digaag inay kaala taliso, kuu qorshayso, faham fiicanna ay kaa siiso mashruucaasi, qarashka ku baxaya iyo faa'iidada laga filan karo. Doctore, dad badan baa daninaya mashruuca digaagga oo jecel inay bilaabaan, aqoontiina male, hagidna ma haystaan. Maxaad usoo jeedin lahayd?
Horta bulshada Soomaaliyeed waxaa u soo jeedin lahaa, khaasatan dhallinyarada, inay dalkooda aaminaan, wax soo saarka dalkoodana ay ka shaqeeyaan. Dal walba waxaa horumarsado dhallinyaradooda. Sidoo kale dhallinyarada waxaa macnaha ku wacyigelin lahaa inay marka koowaad ku bilaabaan wax yar. Uma baahnid inaa macnaha wax badan aa ku bilaawdid, lacag badan aa gelisid barnaamijkan. Keliya waxaa u baahan tahay inaa heshid qorshe, sidoo kale aqoon intaadan bilaabin barnaamijkan. Waxaana leenahay xafiis oo arrimahaas aan ku qabanno. Waxaan ugu soo booqan kartaa xafiiskeen oo ku yaal isgoyska Zoobe. Meeshaasaa wax walbo aan kula micnaha samayn doonaa, ilaa iyo wax soo saar laga gaarayin waan kula socon doonaa insha Allah.
Maxaad ka caawinaysaa marka dhalinyarada?
Dhalinyaradu waxyaabaha u qabanayn waxaa ka mid ah inay helaan hagid bilaaw ilaa dhammaad ah, sidoo kale inay ogaadaan nooc ku habboon ee ay dhaqan lahaayeen, sidoo kale inay ogaadaan cunnada ay cunayaan digaagooda ilaa wax soo saar uu ka gaarayo, iyo sidoo kale inay ogaadaan tallaalada digaagooda uu qaadanayo, iyo sidoo kale inaan ku tababarnaba digaagooda.
Waa gartay. Marka waxaad iiga warantaa, adinka hadda aqoon baa dhisteen, shaqaa dhisteen, mashruucaa samayseen.
Hamigiinu muxuu yahay? Ma laga maarmi karaa maalin maalmaha kamid magaalada Muqdisho ukun in laga keeno dibadda?
Haa, waa laga maarmi doonaa insha Allah. Dhalinyaradana sidoo kale waxaa micnaha ku wacyigelinaynaa inay barnaamijkan kusoo biiraan, wax soo saarka dalkoodana kor u qaadaan. Waana ka maarmi doonaa insha Allah ukunta dalka aan kasoo dhoofsanayn iyo sidoo kale hilibka aan dalka banaankiisa aan kasoo keenayn.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo doonaya inay maalgashadaan digaagga iyo kuwo horay u maalgashaday oo ku khasaaray. Waxaana jira qaladaad kulminaya arrintaasi oo ay sameeyaan. Arrintaasi ayuu ka hadlayaa Doctor Cabdiraxmaan markaana.
Horta qaladka ugu weyn ee galaan waxaa waaye may sameeyaan la talin oo dhinaca digaag la xiriirto, haddii ahaan lahayd dad micnaha barnaamijkan kaga horeeyey inay la tashtaan. Caqabadda labaad ee micnaha qaladka labaad ee galaan waxaa waaye inaysan micnaha buugaagta aysan akhrinin, sidoo kalena koorse aysan qaadanin, mise aysan waxba ka ogaanin digaaga habka loo maareeyo, haddii ahaan lahayd cuduradii iyo habka cunnada loo siiyo iyo sidii loo talaalo.
Sidoo kaleeto waxaa jirta dhalinyaro badan oo lacag badan ku bilaaba, taas bal ka waran.
Digaaga horta haddaadan aqoon fiican u haysanin, sidoo kalena qorshe aadan u haynin, sidoo kalena la talinna aadan helin, haddii lacag badan aa ku bilaawdid, automatically waa ku khasaaraya, waa la hubaa. Laakiin haddii qorshe aa heshid, aqoon aa heshid, la talin saxanna aa heshid, 100% digaagaada waa ku barnaamijkan, waa projectigan waa ku guuleysanaysaa.
Dadaa xataa dhismaha guriga qalda, bal ka waran taas.
Horta dhismaha markaan ka hadalno waa muhiim. Digaaga markii la dhaqaayo dhismaha qeyb ayuu ku yahay guusha micnaha barnaamijkaas. Haddii dhismaha wax aa ka qaladid, automatically barnaamijkan kuma shaqayn doono, khasaaraa gali doontaa.
Haddii aad maanta aragtay warshadda soo saarta ukunta, ha ku ekaanin daawasho. Isweydii: anigu maxaan samayn karaa? Sidee baagamuddada uga baxaa? Jidkii aad mari lahaydna waa kan, waa kuu soo arkay. Nabadgelyo.